War deg deg ah: Harti Abgaal oo in ka badan 30,000 oo macwiisley ah ku diyaarinaya gobolka Shabeellada Dhexe si ay ula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, kaas oo beegsi qabiil ku bilaabay saraakiisha iyo shakhsiyaadka u dhashay Harti Abgaal. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo diyaariyey qorshe ay ku dagaalgelinayaan macwiisleyda Harti Abgaal ayaan faahfaahin iyo xog dhammaystiran kaaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markan xukunkiisa waa u dhammaatay, maadaama isaga uu beegsi ku bilaabay Harti Abgaal, weliba saraakiishooda iyo shakhsiyaadkoodii ugu waaweynaa oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka mid yahay, Sani Cabdulle ka mid yahay, Cabdulaahi Maxamed Nuur ka mid yahay, milkiilaha hoteelka Elite, iyo Sheekh Shariif oo haddaba beegsi uu ku socdo. Ku dar xitaa Sheekh Somow oo isagana gurigiisii lala wareegay oo la bililiqaystay, ciidamada dowladdana ay weerareen. Soo dhowaada, xog xasaasi ah oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhammaan jufooyinka Harti Abgaal waxaa lagu qoray min 5,000 oo macwiisley ah. Hadhihina Agoonyar, Ciise Harti, Warsangeli, Abubakar, Cabdalle Caroone, Habar Nugaale, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay macwiisley 5,000 gaaraya mid kastaba iska soo saaro. Ogowna, Harti Abgaal ciyaar ciyaar ma aha. Macwiisleyda ugu badan ee dagaal geli kara, dagaalami kara, Shabaab cashar u soo dhigay, aan cabsan, geesiyaal ah ayaa ka dhashay. Ma ahan reer la faaninayo. Soo dhowaada, qorshahan socda ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna weli wuxuu daba socdaa oo uu beegsi ku hayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Sheekh Shariif, Sheekh Somow, Saney Cabdulle, dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud saf ayuu ka marayaa. Soo dhowaada, qorshahan mihirgeli doonaa? Ciidamadan macwiisleyda ah ee Harti Abgaal ee la diyaarinayo goormo ayay soo dhaqaaqi doonaan? Xogtaas oo dhan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergaradii kusoo gaara, aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in Harti Abgaal ay dhexda u xirtaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ku eedeynayaan Xasan Sheekh inuu isaga beegsi ku bilaabay? Soo dhowaada, muuqaalkan noo sheergareeya. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, iyadoo xiisadda Muqdisho ka taagan ay meel adag gaartay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh uu weli beegsi ku hayo saraakiisha iyo shakhsiyaadka Harti Abgaal, ayaa waxaa tallaabooyin adag oo deg deg ah qaaday madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tallaabooyinka ay qaadeen ayaa ah in la diyaariyo qorshe Villa Soomaaliya looga soo saari kara Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif iyo Jenaraal Odowa ayaa isla diyaariyey qorshe ah in la diyaariyo in ka badan 30,000 oo macwiisley ah oo Harti Abgaal, islamarkaana ay kasoo dhaqaaqaan Shabeellada Dhexe oo ay soo galaan magaalada Muqdisho si ay u difaacaan iyaga, sidoo kalena qaranka ay u badbaadiyaan. Keliya Harti Abgaal Sheekh Shariif iyo Jenaraal Odowa ma difaacayaan ee Soomaaliya oo dhan ayay rabaan inay difaacaan, maadaama Xasan Sheekh uu xukunka isku dhejiyey, diiday inuu doorashada dhexda soo dhigo, wakhtigeeda ku qabto, joojiyana beegsiga uu ku hayo Harti Abgaal. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabooyin ay hubka uga dhigayso saraakiisha iyo shakhsiyaadka caanka ah ee Harti Abgaal. Qaarkoodna ilaa iyo hadda ciidamo ayaa dul fadhiyo Shabeellada Dhex. Marka waxaa ka socdo abaabulkii ugu xoogganaa oo xukunka looga tuuraya Xasan Sheekh. Ciidankan hadda la abaabulayana ee macwiisleyda waxay u dhigmaan badbaado qaran. Hubkooda, qoryahooda, gaadiidkooda dagaalka, saadkooda, rasaastooda ama hub, yani waxay ku dagaalamayaan, mushaarkooda, waxa dhan meelaa la saaray. Jenaraal Odowaa iyo Sheekh Shariif oo yacni Harti Abgaal maanta ugu magac weyn ayaa ka shaqeynaya qorshahaasi. Qorshaha socda marka wuxuu yahay in 5,000 jufo kasta laga rabo oo Harti Abgaal ah. Harti Abgaal lixay ka kooban yihiin, dhammaantiin waa taqaaniin: waa Agoonyar, Ciise Harti, Warsangeli, Abubakar, Cabdalle Carooni iyo Habar Nugaale. Waa lixdaas. Lixdooda min 5,000 ayaa lagu qoray. Xitaa weliba Agoonyar iyo Ciise Harti waa labada jufo ee ugu yacni macwiisleyda badan ama ugu ciidanka badan. Iyaga waxay dhaheen xitaa ka badanaan keenayna 5,000 oo wiilal ah oo dagaalami karo, qoryo wata. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taataabsaday raggan. Dhibaatada ugu weyna waxay tahay in hadda Weli beegsi lagu hayo saraakiisha iyo shakhsiyaadka Harti Abgaal yaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur. Shalay hoteelkiisa waxaa lagu soo bandhigay hub aad u badan iyo diyaarado drones ah oo dowladdu sheegtay in yacni hoteelka lagu hayay. Hoteelka dowladda la wareegtay, xarun ciidan ay ka dhigtay, saldhig difaacyaa laga qotay. Marka sidee dowladda ula wareegi kartaa xarun ganacsi oo nin shaksi leeyahay? Soo ma noqonayso beegsi qabiil? Waxaa kaloo intaas ka daran, Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, baasaboorkiisii waa la xayiray, ma ku safri karo. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu amray in garoonka Aadan Cadde laga dhigo warqad oo uusan ka bixi karin, iyadana soo beegsi kale ma aha. Sidoo kale waxaan hadda xog ku helaynaa in Cabdulaahi Maxamed Nuur akoonidiisii lacagta la xayiray oo uusan nus dollar ka baxsan karin maanta. Akoonadiisa waa akoono shaksi usag leeyahay. Maxaa marka ninka sidaas loogu beegsanaya? Generaal Odowaa Yuusuf Raage ciidama ilaa iyo hadda dul fadhiya, waa lagu hareereysan yahay, in la galo oo la weeraro oo keliya dhiman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay ciyaarta ugu fiicnayd oo uu isku dhahayay mucaaradka waa ka adkaata, waa ka awood badan tahay, isagaa istaabtay, meeluu iska taabtay, waa isku ciyaaray. Haddii maalmaha soo aadanna uusan joojin beegsiga uu ku hayo saraakiisha iyo shakhsiyaadka Harti Abgaal, dhibaato badan ayay u keenaysaa. 30,000 oo macwiisley ahna hadday Shabeellada Dhexe kasoo dhaqaaqaan, cid celin karta ma jirto. Duleedka magaalada Muqdisho ciidamo dowladda joogo oo hadday ciidamo soo gelayaan yacni celinaya, ma celin karaan. 30,000 oo hub iyo gaadiid dagaal wata cid celin karta ma jirto. Marka waxaa intaas oo dhan kaaga daran Gubadle xiisadaa ka taagan. Sanay Cabdulle, generaalka oo Abubakar ah, waa lagu hareereysan yahay, isagana waxaa la rabaa in hubka laga dhigo. Marka xaaladda waa adag tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Generaal Odowaa waxay go-aan ku gaareen inay iskaashadaan, dhexda xirtaan, Xasan Sheekhna xukunka uusan nabad ku haysan oo laga tuuro si kasta oo looga tuuri karo. Generaal Odowaa geesinimadiisa waxaa ku caddaynaysaa in markii madaxtooyada uu kula kulmay dhowr habeen ka hor Xasan Sheekh, in laga codsaday inuu ka haro Sheekh Shariif oo uusan taageerin mucaaradka, laakiin Generaal Odowaa ayaa u sheegay Xasan Sheekh intaas marnaba aysan suurtagal ahayn oo aysan yacni soconaynin, uuna taageerayo ninka la yihahdo Sheekh Shariif, xaqna uu u leeyahay, ka gorgortamaynin, yacni Sheekh Shariifna uu yahay hanti qaran, dalka wax badan usoo qabtay, yacni waxa uu wada Xasan Sheekh aan laga aqbalayn. Waa geesinimo. Marka haddii Harti Abgaal oo dhan ay soo dhaqaaqaan, Xasan Sheekh xukunka waa ka tuuri karaan. Ogowna, Harti Abgaal uma socdaan inay Shariif iyo Odowaa difaacaan keliya, waxay u socdaan inay Soomaaliya badbaadiyaan. Xasan Sheekh wuxuu la damacsan yahay dagaalka iyo burburka ay ka qabtaan. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Waxaad ogtihiin in Harti Abgaal 4-tii sane ee Xasan uu joogay macwiisladii ugu badnayd laga qoray, argagixisada la dagaalameen, cashar u dhigeen, yihiinna ciidamo macwiisley ah oo inaba aan caadi ahayn oo awood badan. Haddaba marka maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka dib kusoo gaara share garay. Sidee u aragtaa go-aanka Generaal Odowaa iyo Sheekh Shariif ay qaateen, iyaga oo raba in Xasan ay xukunka ka tuuraan? Aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
أيها الحاضرون الفضلاء وأيها المشاهدون لنا من كل مكان، Shirkan jaraa'id ujeedadiisu waxaa waaye, إخوة الأعزاء، maadaama xaruntii golaha sare Ahlusunna Waljamaaca ay ka baxeen ciidamadii dowladda, walow ay maaragtay banaanka xarunta ciidan badan nabadsuguda uu daadsan yahay, in aan waxyaabihii loogu tegey aan ka hadlo oo lagala kulmayo. Marka ugu horeysa, xarunta golaha sare Ahlusunna Waljamaaca waa la bilaqaystay sida aan hore u sheegnay. Hadday ahaa laheeday agabkii iyada u gaarka ahaa, haddii ahaa laheeday raashin iyo wixii yiilay, hadday ahaa laheeday dharkii oo dadka mas-uuliyiinta ahaa anigu aan ugu horeeyay kaga ahaa, taas iyada. Haddii sidoo kale waxaa la jejibiyey armaajooyinkii, waxaa hore loo qaatay joodarayaal iyo saliyaal iyo kuraas fara badan oo qaarkood Ciidamadu maanta lay sheegay, xaafadda iisoo sheegeen inay saddex saddex doolar kuraasta ay iibinayeen, qoladii bilaqaysatay ay iisoo sheegeen. Ma raba waxaana lii sheegin inaan sheego. Marka tacaddi weyn ay ciidamadu u geysteen xarunta, kutubtay daadiyeen oo kutub badan ayaa dhulka daadsana loogu tegey. Taasi ma weli maadaama kutub badan ay tiilay, ma kontroolin wax ka maqan iyo wax kale, laakiin in dhulka ay daadsanaayeen ayay iisoo sheegeen dadkii aan meesha u diray. Dhinacaas tacaddi weynaa ka dhacayoo aadaa loo xaalufiyey. Waa nasiib daro in ciidamadii qaranka, dowladdii ay ku duusho xaruntii golaha sare, isla markaana la bilaqaysto. Aaday ayaan daro u tahay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya ciddii ciidankaas halkaas geysay ee usoo dirtay, waana laga xisaabtamayaa saacaddayn qabto. Mid waa middaas. Midda kale oo aan rabay inaan ummadda u sheego, dowladdan aninka 100% si hagar la-aana oo qalbiga ayaan u taageernay markii la dhisay, sidii shacabka Soomaaliyeedba oo u taageeray, sida xildhibaanadiiba ay codka u siiyeen madaxweynaha, cod aada u badan ee u siiyeen, sidii shacabka usoo dhaweey u soo dhaweynay, waa la fadhiisanay. Waxaa jira ina aragteen anigoo dowladda aada u ammaanaya, dhahaya madaxweyne daacad ah, wasiiradiisa iyo asagu, madaxweyne waa sheekh, ra-isul wasaare waa sheekh, wasiiradu waa sheekh. Markaa aan leeyahay sheekh, inayna urur ahayn mahayn. Qofka asigoo ururkiisa ah ou shiikhna ahaa karaa, oo caqiidadiisa salafiga haysta ou shiikh ahaa karaa. Horta taas dadaas si kale u khaldee, waa inay ogaadaan. Anigu haddaan leeyahay waa mashaayikhay ahaayeen. Sheekh waxaa la yidhaha qofkii 40 sano gaara da ah amba cilmiga wax ka yaqaan. Marka ururnimada aan ku sheegay ka saari mayso inay mashaayikh aan ku sheegay, laakiin daacadnimadii oo madaxweynuhu noo muujiyey, noo sheegay, waxay sanadkii koowaad dagaalka uu galay aan la galnay, waxa u muuqda ruux daacada runtii. Taas ayaana keentay inaan shacabka ku dhiirigelino dowladda in la taageero. Anaga ka ahlu sun ahaan, anagoo dowladda xubna ku lahaynin, in la taageero oo aan maaratay bal la tijaabiyo oo si qalbi iyo loo taageero. Taas waxay ahayd dowladnimo jacayl, waxay ahayd dal jacayl, waxay ahayd maaratay diin jacayl, waxay ahayd midnimo jacayl. Midda kale, waa la doortay nimanka, muddada ay xilka haayeen in lagu ixtiraamo oo lagu dhowro madaxweynaha muddadiisane haddaan kula galnay, laakiin haddii muddadiina dhamaatay, waa ogtihiin shirarkii ay qabanaysa dowladdu. Shirkii koobaad ee culamadan ka qayb galay, laakiin intii ka dambeysa waa diiday. Sababta aan ku diidana maxay ahayd? Waxay ahaday in waxaan ku ballanay ay ka leexdeen, inay koox gooniya ay dowladda culamo ka dhigatay, inay manhaj gooniya ay hirgelinaysay. Marka taas, laakiin idoo taas ay tahay, haddana dulqaad muujinay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan la shaqaynaynay iyo dowladda intaan ka ahayn wasaaradda awqaafta arrimaha diinta aadaan ula shaqaynaynay, oo waxayna naga aheeday shaqadaasi dalku ma meeshaa meel karona gaaro. Waa ogtihiin markay qabuuraha ay u fadwoodeen wadaadadii wahaabiyada in la faago ee goobta ay joogeen, inaan isla markiiba aan radiyey oo aan ka hadlay oon dadkaas maarata diinta waxay ka qabta aan ka sheegay. Waa ogtihiin mar kasta oo arrimankii xejka dhibaatada ay ka dhacaysay iyo markay maarata ay dhibaata dhacdaba inaan hadli jiray, anigoo dowladdiina taageersan, haddana codkayga iyo mabaadidayda siday tahay ayaan sheegaya. Marka dadka xaw Sheekh Somow madaxweynaha xilligiisu inta uu joogay aan haddaan la galnay, ballamaan kala qaadanay. Hadda xilligiisa dhammaay, xilligaas uu joogay waa ku ixtiraamaynay, hadduu khaldayna waa ugu dul qaadanayna, hadda waanu nasiixaynayna. Waa ogtihiin inaan ugu baaqanay intaan madaxweyne xilkaagu uusan 15-ka May ka hor inta uusan dhammaanin, walaalow tanaasul oo dadka isu keen oo aan lagu, maadaama baarlamaanka xilligiisa dhamaaday, aqalka sare xilligiisa dhamaaday, oo madaxweyne hore aan lagu dhihin fursadaa haysataae dadka adu intuu tanaasul wada heshiiya, waataan dhehaynay oo aan shir jaraa'id qabanaynay. Taladii markuu shirki qabta waa qaba uu yidhina waa taan, waa ku mahadsan tahay, haddana tanaasul sameey oo shirku ha natiijo ha dhalo. Tala badanaan dhiibanaynay. Dadka ananka dowladda indha la-aanta taageera meehine, Dadka xaqa u sheega, toosiya, hadday wanaagsan yihiin si dhiirigeliya, hadday khaldan yihiin u naseexeeya ahayna. Horta taas waxaan rabaa in Soomaalidu ay ogaato oo Sheekh Somow mabaadidiisa wax iska bedelay hor iyo dib ma jiraane. Aniga dalkan ayaan lixaa jeceyl naga hayaa, dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa. Wixii ku khaldanne, wixii hoos u sheegid galna waa u sheegaynay, wixii kor u sheegidana waa u sheegaynay. Waxaan 4 sano xijka uga baaqanaynana waxay aheeday in dowladda qalooca wasaaradda arrimaha diinta ka jira ayay aheeday. Waa hore u caddaynay Ahlu Sunna Waljamaaca in loo diiday shirkaadkeedi tartamkii in loo diido laga raba hore u sheegnay. Xajka takrifalka ka jira iyo dhaqaalaha laga samayhayo iyo dhibaatada loo geysayan hore dowladda joogtaan intaasoo jeer u sheegnay. Dadka muxuu ahay la barakicinayo oo guryaha laga barakicinayo ayaan ka hadalnay. Annanka dad aamusnaay ee dowladda iskaga sabcihaya ma ahaynin, haddana dad dowladda inay dunto rabaan ma ahaynin. Marka hadda waxaa kulansan laba arrimood: dowladda waqtigeedi dhammaaday oo ay tahay almuslimuuna calaa shuruudihim waaye inay ogolaato xilligeedi dhammaaday. Baarlamaanka wuxuu leeyahay qaarkood aninka waa dhammaaday xilligeyni, aqalka sare qaarkood wuxuu leeyahay xilligeyni waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeedaad shalay meel waa la dhaarshay, kitaabka Qur-aanka waxay ugu dhaarteen muddada xilaadka 4ta sanaa inay si dastuurka, sida dastuurka uu qaba inay ku shaqaynayaan. Intaasoo dhan ayaan waxaan diidaynay in dalkan fawda iyo dhibaata ay ka dhacdo. Welina waa diidan. Waxaan rabnaa dowladda xilkeedu waa dhammaaday, waa in ay doorasho loo dhan yahay la aadaa oo laga heshiiyaa. Anaa kaligay magacawday iyo anaa kaligay soo baxaya waxaan rabaa sameeyhayne meesha kuma jirto. Waxaa intaas dheer marka aan rabaa inaan iftiiniyo, aninka culamada dalkaana waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa wadajir. Hadda dhacdada ka dhacday maaragtay degmada Cabdicasiis iyo Siigaale, odayaashii iyo culimmadii akhyaartii u taagnay inaan dhibdhicin ee cawee maalin u taagnaayeen ka mid ahay aniga. Horena waa idinkuu sheegay inay Ugaas Maxmuud Cali Ugaas iyo Ugaas Dhegey, Senator Dhegdheer, Xaaji Muxudiin Saabey, Xaaji Maxamed Mawlid, akhyaartaas inay inta ii yimideen aan u kala dib qaadaynay, in Jenaraal Ibrahim taliya ciidanka lugta iyo gudoomiya maxkamadda iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan u kala dib qaadaynay iyo guddiga. Waxaas aan ka shaqaynayna nabada ahayd, nabadaan ka shaqaynaynay ayaan qoonsana miya nabaddii. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, la ogaado, xafiiska golaha sare Ahlusunna Waljamaaca dowladdu marnaba raalli kuma ahayn, inkastoo aan marti gelinay oo niira amaha soo dejinay. Aad arkayseen madaxweynaha sawirkiisii oo iyo ra-iisul wasaaraha oo meesha ku dhigan arkayseen. Dowladdu marnaba in Ahlusunna Waljamaaca ay dad jira oo ayaku u taagan inay wixii xaqa sheegaan, baadilkan ay kor tagaan, waxay rabeen keliya la dagaalanka argagixisada inay naga hashadaan, laakiin inay culumanimada dalkaba koox gooni u gooyaanay rabeen. Waxay rabeen inay koox gooniya fikir gooniya ay leeyihiin inay fuliyaan, diiniyan ay ka dhigaan mabda'ooda oo caqiidada ku dhisan. Taas bay ahayd. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay laba kala gartaan: in dowladnimada la taageero qofku markuu maaragtay naxnu naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Anaga waa toosanahay, dadkaan isku hayhaa, culammadaa isku hayhaa, khawaarijtaan la dagaalaa, dadka Soomaaliyeed maanta kadib tafaruq uma ogolin. Sidaasaa madaxweynuhu nagu yidhi, sidaasaa ra-iisul wasaaruhu nagu yidhi. Waa arkaysin inuu ra-isul wasaaruhu u tagayay maxaafisha oo Ahlusunna Jamaaca oo dhahayo adinkaa dalka culimadiisii ah. Wamaca dalika ay kala tala kaloo gooni ah oo mabda ku dhisan oo caqiida ku dhisan oo xusul Ahlu Sunna la xusuleha ku dhisan ayaana xafiisyada ka socotay, ka u sareeya iyo kan u hooseeya. Marka in dulqaadkayni aan dulqaadanaynay, ilaalinta midnimada aan ilaalinaynay, dowladnimada inaan wax gaarin aan u dadaalaynay, in dulqaadkaasi ma ahayn mid keenaya saa anugu aaminsanahay, waa mid wax lagu dhisaayo, mid doqonnimo keenaya, sharaf darro keenaya inuu ma aaminsani. Laakiin waxaa yaab leh in dowladdu weli ay hoggaankeedii xilki ka dhammaada sheeganayso, dadki ku dile dadka ka aragtida duwan, in madaxweynihii Soomaaliya dalka muu ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro.
Oo shacabkii la barakiciyo, mas-uuliyad darada heerkaas ah in dowladdu inta ku kacdo maslaxadii dadkii loo diray oo kula jira ra-iisul wasaarihii la weeraro. Sheekh Shariif dadkii maslaxada loo diray qaarkood iyadoo la joogaan, an waa la jooga sheekh, dadkii maslaxada ka shaqeyhayan marka xabad bilaabeysa Sheekh Shariif la taagnay oon wax badan aan ka wada hadlayna. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay kulligood u midoobaan dalka badbaadintiisa. Dadka dhammaan dowladaha danaha kale Soomaaliya ee runtii aan ognahay qaarkoodna hadda xabajoojinta inuu door fiican ka qaataan, ku ammaanayna, uga mahad celinayna. Waxaan leenahay dalkan koox gooni ah male, Soomaaliya wada leh. Tala Soomaaliyana u baahan yahay, tala kooxeed uma baahna, tala qabiilna uma baahna, talo loo dhan yahay ayuu u baahan yahay. Ahlusunna Waljamaaca waa dalkan 90% dadka ahaa, waa dadkii diinta soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa in il dheer lagu fiiriyo waddanka in la badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.